Fanaaniin kale u adeegsanaya fanaaniinta ayaa ka caansan oo ka views badan, soo ma?
Iyo Waxaan sixirka la yidhaahdo wuxuu rabuu kaa yeersiinayaa, black magic. Marka sixirka waxaa ku shaqaysta dad xaasidiina. Ilka Case iyo Sharma Boy oo wax kala qabta la waayey inaan kala qabto, midna oo haayaan dejinayaa, Mareexaan baa u reer Seediya, waxaan leeyahay halkaa joog. Midna Majeerteen, Minnesota ay ku badan yihiin, waxaan leeyahay halkaa joog, iyo Ogaadeen halkaa dhex joog. Waa kala rarayaa labadooda. Waxaan ka bilaabayaa Hodan Cabdiraxmaan in aan makhaayaddeeda buunbuuniyo. Waa sharaf, waa karaamo inay shaqaysato. Labo.
Usoo hadal qaadi weeday ee Farxiyo Kabayare iyo ninka la yiraahdo ee Dalmaryare oo ayagana isku dhacsan oo isku tuubaraacay WhatsAppka iyo
Dalmar iyo Farxiyo ayaga iska kay badiya. Waxay saaxiib yihiin oo walaal yihiin oo caysho milix yihiin muddo 25 sano ah. Wiilka ay Farxiyo Kaba Yara dhashay Dalmar baa la yidhaahdaa. Jacayl ay iyo walaalnimo ay u hayso Dalmar dartiis bay Dalmar wiilkeeda u bixisa. Marka labadaas qof oo kale markay isku dhacdo, you don't have to inaad markiiba dhex gasho ood hor yaacdo. You have to give time. Laakiin Ilka Case iyo Sharmaboy dagaalkoodu wuu soo noqnoqda. Wuxuu markay soo noqnoqdaanna wax ka qabashay u baahan yihiin. Laakiin Farxiyo Kaba Yare iyo Dalmar waa markii ugu horreysay oo isgalaan. Farxiyo Kaba Yare iyo Dalmar labadaba waa aqaanaa, labadaba waa la kulma. Farxiyana waxaan ku wada kulannay British Columbia, Vancouver. Dalmarna Torontoan ku wada kulannay. Labadaba waa la kulmay. Waa laba qof oo qalbi wanaagsan, waa laba qof oo laandheerayaala. Marka ugu horeyso isgaleen in la hor ordo ma fiicna. Shaqada ugu horeyso on qabanayo, labadaba waa kala rarayaa. Faysal Xawaase ninka la yidhaahdo iskuul buu dhigtaa Ireland, waa la la'yahay. Saaxadda fankan kusoo celinayaa. Iidla Yare, ha ka baqan gacmaha maran meheryaanu kugu dhicin, naag baan u guurinayaa. Aniga waxqabadkaygu aad iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Wax aan halkan kusoo koobi karo maaha, wax faniyana ma aha, qalbigaygaana ka hadlayaa. Fanaaniinta kii aan ka dareemo xataa inuu il go'an yahay, annagoon dareensiin baan si reer magaalnima inta u yarno daaqad soo saarno, waa loo kala kicinayaa. In badan oo hadda Hodan Cabdiraxmaan baan tusaale usoo qaadanayaa. Makhaayad bay furatay markay aragtay fankii Soomaaliya entertainmentigii inaan waxba ku dhex jirin, markay aragtay inaan cidna ku support garaynin, ayadii odageeda makhaayad bay isla furteen. Odaguna kabalyeeri bariisku dhiidhiiba, iyaduna baastaday karisaa. Labadooduna waa laba fanaan, waana laba fanaan oo qiimo leh, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Wallahi makhaayad bay waxay ka furteen Minnesota. Barf bariisa, barfa haaf dheer iyo raac Mursal ku hayaa. Hodanna jikadii ku jirta wata. Hadda clientku kusoo kacay saq dhexe, 1:47 baa qof soo kacay. Qofkii soo kacaba gastric baa dadku wada qabaan, aaf bariisa ku aamusanaysaa. Tusaale ayadaan usoo qaadanayaa. Makhaayaddeeda waxay u baahan tahay garab istaag, in waxay u baahan tahay lala buunbuuniyo, because of qof fanaana oo ganacsado noqday waa dareemi kartaan xaaladda. Kow, Faladegan meel ma ku ogtihiin?
Ma xilli horaan ugu dambeysay.
Waa xiran yahay.
War giftiga hala wado dee, maxaa loo istaagay? Giftiga hala wado, 300-dii timeka waa socdaa, 300 hurra, let's hurra, let's go, let's go. Ummadda Soomaaliyeed.
Faladegan xabsigu ku jiraa. Nin buu feeray, waa la xiray, cidda ka daba tagtay male. Fanaankii ugu caansanaana wuu ahaa Soomaaliya.
Waa sax.
Kaamiradiisa isagu watay, qalabkiisa isagu watay, muusigiisa watay, laxankiisa watay, ereyadiisa watay. Fanaanka caansan ma jirin. Kac kac jacaylo kac, dib damba ma aragteen?
Amee.
Xabsigan kasoo deynaya socdaal. Xaalad adag baa haysataa, anaa og. Marka programkan meeshan qof walba xil buu haystaaye, aniga xilkayga hor istaaginine. Soomaaliyey, aniga xilkayga hor istaaginine, xataa xilku aniga isku daaweynaye intaan dadka kale xataa la gaarin. Ilaa nin xil hayaan ahayo, ummadda Soomaaliyeed xil u hayaan noqonayaaye, xilkayga buuxiya. What the hell is wrong with you? Maxaa ka khaldan?
Okay, marka annagaa shacabka la hadlayna, bismillaahi.
300 wax weyn baa.
May 300 fiiri, 300 waxba ma hadda haddeeraan 150, 200 dad ku dhufanaynay. It's not a problem, 300 waa la gaarayaa. Okay, Hurra.
Aniga shaqadaydu, brother, Siciid laba ninow, waa shaqo cayuman, mideeda kale joogto ah, mideeda kale aan idinla soo wadaagayo natiijooyinkaan ka gaarnay.
Waa sax.
Waxaan idinla soo wadaagaynaa inta fanaan aan boorka ka soo jafnay, inta fanaaniin lala yahay oo khadka ka baxay, gabadhii qaadi jirtay xajka aan ku geey, xajkaan ku geynaya, Haniyeto.
Okay.
Fiiri hadda 3300 oo halkaan joogta, dad cuqdadaysan baa nagu dhex jira oo laga yaabo inay sixirka yaqaanaan. Quruxdaydaas, sharaftaydaas, labiskaygaas, halkaas aan fadhiyo, faraxsanaantaydaas baa dhibaysa.
Intaa yar kumaba quuraanba.
Intaas kuu qorayn aakhiro kuu diraya. Hadda aniga Muxsin hadday kuu kala kacdo oo ummadda Ilaahay oo dhan ay ku sidato, I will wait my time. Inta aad waqtigaaga haysatana sacabkan kuu tumayaa, wax kaloo aan na dhex mari kara ma leh. Laakiin haddaan kaa xumaado oo aan dhaho, "Muxsin istaagga ka rid, Muxsin sidee loo dhegaystaa, Muxsin maxay tahay wuxuu ku dheeryahay?" Ah, Muxsin haddaan ku waasha ka war.
Jealousy wey, jealousy.
Jealousy, narcissistic, dad cuqdadaysan meeshay ka wada buuxaan hadday kula joogaan, ma fahanti? Laakiin adiga waxba kaama qaadi karaan adigu.
Soomaalidu dad waxba iskumaba ogolaba. Soomaalida markay qiimaysid dad wax isku ogol maaha.
Adigu hadda gangster baa tahay, Siciid laba nin waa gangster, laakiin dadka kale oo dhan dad wax laga qaadi kara way yihiin, laakiin labadiina laba nin oo wax laga qaadi kara ma tiidin. Laakiin dad badan oo waxaa idinla jooga cuqdadaysan oo idinka xun.
Hadda midkan kaarta ugu qoran tahay, wallahi hogaamiye oo cuqdadaysan yahay. Waa dhawato Morocco doortay gabdhihii Soomaaliyeed buu ku hayay, gabdhaha Soomaaliyeed waa ka tegaynaa. Cuqdad buu u qabaa, nin xanuunsan wey laftirkiisa kaarta.
Xataa weliba kama baxayso.
Kama baxaysa. Waa dadkii waa dhawata Morocco cadaankii soo dhisiyey jiibka ahaa oo gabdhaha Soomaaliyeed.
Si kastoo lasugu dayo in loo daaweeyo, lama daaweyn karo.
Dhegeyso, Alfran Omar, waxaa tiri waxaa heshiisiinaya baa tiri Ilka Case iyo Sharaf Boy, midna Columbus aa dejinaya, midna Minneapolis. Waxaan u gartay labadaa nin micnaha waa laba nin oo Daarood ah, waa xigtadaada wey. Maxaad
Iyo xasaanad buu leeyahay. Stupid question lama weydiin karo. Su'aalo ku saabsan fanka dadku hogaamiyaha u yahay waa hogaamiyaha fanka iyo madadaalada weeye. Qofkii su'aal u qabo wuu ku weydiin
Aad iyo
Sunow annagu Laftarka annaga xagga fankaanu rabnina wax ka weydiina nin hal fanaan baan lahayn horta.
karaa.
Omaarow, awalan hambalyo, ninuu qalmaa tahay.
Waraal casho qaali ah soo cunay hadda soo waa lay maqlaa soo.
Hal fanaan Ha, hal fanaan baanu lahay nin yahow Cabdikhaaliq Siraad la yidhaahdo, in muddaha maana arkin. Ninkii miyaa la taagay, miyaa la qalajiyey, maxaa warka heesaa bal?
Cabdikhaaliq Siraad waa Ogaadeen. Ogaadeenku hal fanaan male, 100 fanaan bay leeyihiin, Suldaan Seeraar Xariir.
May, waa makaahiilka ba halka fanaan lahayn.
Jifida aad ka hadlaysaa niyo Cabdikhaaliq waan tegey London baan isku aragnay. Gabar uu aad u jecel yahay buu qabaa, nolol fiican buu ku jiraa. Anaa la soo jiilgareeyey. Markaan ku iri, "Niyahu, maxaa fankaaga ku dhacay, maxaa dhacay?" Markaan aad u waraystay, wuxuu ii sheegay oo ii iclaamiyey fanka London UK inuu aad u tiro badan yahay fanaaniinta joogta, muusiga joogana uu aad u yaryahay. Laba nin baa muusiga tunta oo family isku ah, waa Karaamayaal iyo Naaji, reer Naaji iyo reer Karaamo. Labadooda meesha jooga waxaan ahayn oo muusig tuma ma jiraan. Ninkaasi nin cod macaan buu ahaa, nin dhallinyaraa la jecel yahay buu ahaa. Waan soo arkay, waa la soo jilgaray, nin kaftan badan, deeqsi ah, raganimo leh, soo dhoweyn leh, wax walba. Jacayl baa haya, gabar uu aad u jecel yahay buu qabaa. Anaa soo arkay, gurigiisana kasoo qadiyey. Fanaankiini marka waa caafimaad qabaa, lama taagin, laakiin halka dhiboo haysta waxaa weeye jacayl baa ku dhacay fanaankiina. Waxaa la rabay idinka laftirkiinu inaad fanaan kala soo saardhaan, makaahilow inta isku tartaan. Haddaad rabtaanna waa laydiin soo saarayaa, soo gudbiya.
Jacaylka laftiisa cudur ku dhacay fanaanka. Waaya.
Gabar buu jeclaada. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo burji. Waa la kala burji weyn yahay, waana la kala baawar weyn yahay. Markii hadda sidaan laisku soo horfadhiyo, waa la ishor fadhiyaa un oo keliya, laakiin dadku isku burjina maaha, isku baawarna maaha. Haddaad aragtaan qof wax ixtiraama oo dadka ixtiraama oo aan aad dadka ugu degdegin, hamoodina inuu qofkaasi fulayahay ama uu waxba oran karin. Wuxuu qiimeynayaa Qofka uu u jawaabayo ama qofka uu la challenge garaynayo iyo asaga farqiga u dhexeeyu qiimeynaya. Dadku aad uma hadlaan umana degdegaan. Marka ninka la yidhaahdo Muxsin iyo Siciid, laba nin waxaan idin qirayaa inaad tihiin laba nin oo power leh, oo burji leh, oo awood leh, oo dadnimo leh, oo shakhsiyad leh, dadkana wax tari kara, iyagu lafahoodana wax istari kara, waxna dumin kara, waxna dhisi kara. Anugu cidna kama baqo, cidna uma naageeyo, cidna dabada uma dhaqo. Dadka TikToka ku jira waxyaaba badan waxaa jira lagu dulleysto. Waxaa ka mid a coinska, ka mid a lacagta. Lacagta halkan TikToka laisku diro waa laisku gumaystaa. Qofka markii uu halkan ku jiro uu daruuf. Jabra baan ka hadlay, waxaan idhi Jabra guri ha loo dhiso. Entertainment uu ka mid yahay, fanku soo hosgelaya, waana fanaan. Heestu qaaday markhaati baad ka haydeen, iilayaraa siiyey heeska. Jabra waa fanaan. Haddaad u qabtaan Jabra inuu yahay entertainment keliya, waa fanaan. Waxaan idhi Jabra guri ha loo dhiso, waxa loo qabto. Jabra wax qabasho loo daayay iska daa, wax loo qabtay iska daayay, macaa lifeka baa laga xira, aakhiraa loo dira. Hees wuxuu iska soo duubay calaacala meel dhowto. Aad baan usii xanaaqay, caloosha ay hurtay. Jabra hadduu aamini lahaa faamiliga uu ka dhashay, jifida uu ka dhashay hadduu aamini lahaa, waxaasoo dhan kuma dhexin. Qofku waa inuu aaminsan yahay. Hadda anigu haddaan tusaale waa idin tusi karaa, waa idin siin karaa. Haddaan u baahdo faamiligayga oo aan frimbi keliya idhaahdo, magaca Ilaahay $500,000 baan TikTok ka dhex samayn karaa. Laakiin Ilaahay iguma keenin. Maalinkaan u baahdaan sugayaa. Dadka isoo qoraya MJ is MJ, idinka idiin taallaa. Anigu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed oo reer Mahada. Hadalkan shalay iri kama leexanayo noloshayda inta ka dhiman. Sababtaana uga leexanayna waxaa weeye, I know qofka bini aadankaa labada meelood oo ku tiirsanaanayo abid inay intaa tahay faamiliga uu ka dhashay iyo adhadhantigiisoo Soomaaliya. Xilkan hadda lay magacaabay Filigan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay rabaan ayagoo ha ka sheekaystaan, laakiin anigu labada nin, Muxsin iyo Siciid, laba nin labadaba waa taageeraa. Waxaan ku taageeraa gaangistarnimadooda, laandheernimadooda, dadnimadooda, shakhsiyadooda. Qof kasta oo dadnimo aan ku dhex arkana intaa in la egna Allaha ka dhigaya waa taageerayaa, waa u imaanayaa, waa la baashaalayaa, waa la qaxweynayaa. Waxaan ka gudbay anigu inay wax i dhibaan oo la yidhahdo waxaasaa lagaa sheegaya, waxaasaa lagu dhahayaa, jifidaadu inay wax ku tari karto. Hadda aniga 300,000 ayadoo 10 daqiiqa ay ka dhiman tahay oo aanan gaareen haddaysa timaadeen Habra Wasto. Habra Wasto waa gabar ree Mahado, waa in adeertay, waa faamiligayga. Toddoba libaax bay halkaa ku dhufatay. Aniga hadda haddaan isku buuqo oo lacag la'aan igu dhacdo oo aan shiido, markii Soomaali laga soo tago, waxaan aaminsanahay faamiligayga inaan toos ula hadloon dhaho waan shiidsanahay, waan isku buuqsanahay, lacagta adduunka i siinayaan. Waa waxaan aaminsanahay qalbiyan. Tusaalena waxaa idinkugu filan haddeer Soomaali iyo markii la yidhaahdo reer Mahad, ayadoo hal gabara ay wax dirtay, Soomaali intii i wadatay iyo gabadhaa reer Mahad, gabadhaa reer Mahad baa lacag badnayd. Ilaan waxaa fiican waxa xaqiiqda in laga hadlo. Marka fanaanka Soomaaliga ah, Soomaali entertainment baad u samaysaa, laakiin waxaan rabaa fanaan Soomaaliyeed markaad tahay inaad aaminto faamiligaaga oo yaqiin aad la timaado faamiligaagu inuu wax ku tari karo. Aniga markii laga soo tago xilkan, xataa anoon hayn xilkan baan Iidlayare anoo isbitaal ka soo baxay u hadlayey oon lahaa Iidlayare waxa loo diro, aniga waxba yaan la ii dirin. Markhaati baa ka wada tihiin. War Iidlayare waxa la siiyo, anoo isbitaalka ka soo baxay baan waxaan iri waxa la taro dadkii. Anigu qofkii ay xaasidnima ku jirto, qofkii laciif ah, qofkii qalbiga ka jiran ma sii dabagelayo, waqtina kuma luminayo, sababtoo ah daawo wuxuu u baahan yahay tiro badan. Laakiin qofkii wax loo qaban karo oo la daweyn karo, lala tacaali karo, waa dabagelayaa. Kin jiray labadaa naas dhag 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 ka siin jiray murqo.
Ah, walaa.
Anaa og meeshuu ku xiran yahay.
Very low. Waa mahadsantaa. Waa soconnaa, waa soconnaa. Okay, diyaaradaha aan ku tagno, diyaaradaha baan ku tegaynaaba.
Ina socodsiiyo, Brother.
Let's go. Let's go, let's go, let's go. Waa soconnaa. Saacaddii waa shaqaysaa, waa shaqaysaa saacaddii. Waxaa noo haray Dhowr iyo toban daqiiqo.
Dhowr iyo 10 daqiiqa noo haray.
Marka waa soconnaa. Let's go, let's go, let's go.
Fanaan waxaa jira la yidhaahdo Miiraale oo hayo joogay. 30 sano ka hor buu fanka iska daayay markuu waxba ka waayey. 30 sano ka bacdi bay heestiisii waxay qarxiyeen: "Nasriga eebahaye nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsan." Odaygii boorkay kasoo jafeen hal mar asagoo ordaya dhay. Wuxuu tegey Muqdisho, showyo badan buu ka heesay, wuu kala kacay, wuuna caadi u caafimaaday. 5 sano isku xigta ama 2 sano isku xigta haddaan fanaanka hal show loo dhigin, wuu isku buuqayaa. Meeye Guuleed Axmed, wiilka la dhihi jiray Guuleed Axmed Dhahar baan ku
Omaro, Omaro, Omaro. Okay, bal hala hadla madaxweynuhu dadka eh. Okaadi. Madaxweyne, hadal, let's go. Daqiiqadii waa socdaane.
Ma daqiiqadii waa nagu socdaan.
Madaxweyne.